Intii hore aamus baan islahaa, utur baan islahaa, dowladdaadan cusub ay imanaysaa, laakiin waan ku faraxsanay maanta madaxweyne Ciro isagoo jooga inay maanta waxaas ka dhacayaan iyo magaalada.
Hanti badan baa iga maqan.
Camow iga qabo maantana wuxuu wadaa shalay tole haddaad ogsoonadeen Qabar dhabar macaan, dhabar macaan baan ugu bixiyey oo meel walba la yskaga jugayo, la yskaga jiqileeyo, oo wixiisu yihi maaragtay dab noqday timir xabaal taala oo Hargeysa markii lagu jugayey jugtiisii ay ka qaalisanaatay lagu jugayna meelaha kale. Nafti Camow iga qabo ee xildhibaanka ahaa, xildhibaan qaran, alla xildhibaan qaran oo xaal hee qaado baa maantana wuxuu soo kaxiyey nafar kale. Waa kan taaganahay sidani hanjabaadaha ka dhacaya libaaxayd.
Hanti badan baa iga maqan. Guri baa loo soo daatay ay alaab badan taallo, moobilaa laga qaatay, kombiyuutarra laga qaatay, inankii joogaba baaskoolad lagu qabtay.
Hadal markaa where we are, ma Mexicaena joognaa? Mexica gangs boliiskii haddana ah, haddana kuwii xashiishada iibinayay ah, haddana dowladdu waxba aanay ka qaban karayn. Are we in Mexico City? War waa tan sii dhammaatae, dowladdii Muuse ee siidhkan foosha xun la idii abuurtayna waa tan tegayse. Walaaleeyaad sugaysaan oo rajaan qabay, rajadii waa taa maanta halkaa la soo gaadhay.
Odeero gacaliye, annaguma waxaanu noqonay markaa kuwii gaadhka ahaa? Ma gaadhkii gurigaagaanu kuula ekaanay? Laabtoon baa layga qaaday, niiclaa layga sabaaxday, orya ilaa yaqaano islaam. Camow iga qabo hadduu dad ma garanaysaa wax hagaagsan ku hadlay uu soo kaxayslaa, niic loo miidhan soo ururiyey, xabag loo miidhan oo meelaha inta lagu soo sabaaxdeeyo laga qaado, ma garanaysaa, moobiladooda. War adeer, fulada magaalada ku nool orda wax iska celiya miyaad odhan garan weyday? Orda ragga iska celiya miyaad odhan garan weyday? Wuxuu xaggay ku noolaayeen? Ma adu waxaad noqotay saldhig baad haysataa? Master Camow iga qabo waa axay ninka kule tuug qoriyo wadata baaskoolad halkee lagu arkay? Baaskoolad baa ninkii meesha guriga yarka ilaaley lagu qabto, wixii o dhan baa laga qaaday. Caqli xumadiisa bal wuxuu ku sheekeynaya ninkaas adu eg. Master Camow iga qabo weyn ogsoonoonay isagaa sidan oo kale ciyaal yaryar, dhalinyaro yaryar ay leexa u saartay, shiiri mayri, shiiri miiri, mar alla meel markuu raaca garan waayey buu wax allaale wixii magaalada Hargeysa ku noolaa ee ninjileecow ahaa ee maaragtay kolba shiiri miri meelaha lagu saarayey ee kolba intaa sarya qar la qabto meelaha lagu sabaxadaynayey intuu soo ururiyey ayuu kolba mid inoo keenaya.
Ciinuun qaaris idhaahdaan maanta leyn wuxuu soo geliyey Qamar Sudaani baa ciidagalaha ee kana wataa xag hooye iyo xag aabba kamada xidhiidhna aan ahayn Sheekh Isxaaq ama xildhibaan Somaliland ah ayaan ugu doodaya. Mahad waxay soo wacay nin fanaanoy saaxiib yihiin, wuxuu ku yidhi: "Khadarow, xildhibaan nin dhalinyaro ah oo ma hadlayna oonu saaxiibnaba meelu galala gurigiisay ugu daateen rag, kombyuutarkiisi waa laga qaatay, baaskooladaa loola baxay."
Ugu canjarafadeeyo uu dhaliil ugaga dhigo caqli xumadiisa. Master Camo iga qabo jilicsantii isagoo kala wadahay oo dhanba magaalada ku noolayd buu soo ururiyey kolba mid mid ee wada dhabar macaan tahay buu kolba mid maalin bay noo keenaya. Shalay toole dhabar macaan Qamar Suugaani baad ogeysoonoodeeno meel walba shiiri mirinta lagu soo saaro aan ka hadli jirin oo Hargeysa shiiri miiri markii lagu saaray, shiiri miiridii Hargeysa lagu saaray, welibana isagoo wata hee rag hubaysan, halkan sida kaaga muuqata rag hubaysan oo qoryo wata ayuu wato, shaarkay sidaa lahayd oo libaaxaynaysa oo Jigjiga buu joogaa. Almacnow rag bay halkaas ku ballansadeen, rag ay isafdhaafeen ay isku ballansadeen oo maaragtay ay wax ka dhexeeyey. Dee halkaasaa lagaga soo adkaaday oo shiiri miri baa la saaray. Shiiri miridii la saaray waa kii tiifiyada baroor iyo wabaa lasoo hor fadhiistay isagoo Camowga qabo isaguna wata oo Camowga qabo isagaba sidan oo kale unbaa maaragtay kolba dhinac loo soo buusi jiray oo meel alla meel u raaco, kolba ciyaal yaroo qaracay intay ka adeegtaan oo ay wax alla wax wataba ay ka qaadaan buu meelaha askarta ka caayi jiray oo adoogsanaba waa kii baacda isaguba hayay Xamowga qabo isagoo galgalanaya. Maantana jilicsantii Hargeysa ku noolada dhan buu maanta noqday xildhibaankoodii. Markaa xildhibaan Camo iga qabo shaqadiisiiba ma hayaba. Waa rag ay rag islaayeen oo raggi ka xoog weynaaday. War weligeed baa Hargeysa laysku baadhin jiray. War waxaa iga su-aala, walaalayaalo, Hargeysa miyaad ku cusubtihiin oo dhigadheerood magaalada kuwii kusoo galay baad ahaydeen, mise walaalayaal waad ku dhalateen Hargeysa? Xaafad ilaa ka xaafad waa lays eryan jiray, waa lays dili jiray.
Waa dhalinyaraa wax dhici jirtay, waa la isbaaran jiray, iminkana tii unbaa socota oo ilaa xataa laan waan aaminsanayo, waa laysku baadhaayo, leexaa laysku saaraa magaalada in adeer gacalay. Markaa baashu waa xeer ciyaar xaafidnimo oo aad markaa ciyaar xaafidnimada kasoo boodeene ordoo tuulooyinkaad ku timaadeen iskaga laabta baan leeyahay. Hargeysaba malaha umaydaan dhalanay naftan camow iga qabana, waxaan leeyahay camow iga qabow adeero ee shaqadaadii ma hayside, orado shaqadaadii qarannimada laguu dirtay iyo xildhibaannimadii laguu doortay iyo sharaftii lagu siiyey iyo shaarkii lagu xidhay kaa weyn ee lagu tahay, adeerow gacalay, orodoo iska soo casil. Markaa niicdani magaalada ka dhex guro amaba se dad maanta is leedahay waa xildhibaano xasanaad buu leeyo, noocu doono uu hadli karaa. Wallahi baan ciyaar xaafad nooca doonta ula hadli karin. Xildhibaanada iyo xasanaanada dowladaha iyo xukuumadahaas aad u leedahay ciyaar xaafadku xasanaad iyo suldaan iyo salaadiin iyo waxaa ma yaqaanaan, way kaa adeegeen adiga laftigaaga. Camo iga qabo, siday kaaga siiyeen si lamuun bay kaaga siinayaan. Ciyaar xaafad waxaa ma yaqaano, walaalo gacalay. Ee dhulka in ku leeg baan ku leeyahay, soconiyo soco. Haddaad socon weydana waa lagu socodsiin doonaa.